Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Taariikhda ee telefishinka Nabad TV. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar si fiican uga daawan doontaan telefishinka Nabad TV. Waxaan idiin daadihin doonaa anigoo Xirsi Maxamed Mahad Xirsi Dheere. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taariikhda dunida, tii aan hadba filan inay faa'iido u leedahay dadka Soomaaliyeed. Balse qaybta koowaad ee barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa maanta xilliga uu gacanta u galay dhulka Soomaali Galbeed dalka Itoobiya, iyo sidoo kale tallaabada ay qaadeen dadkii Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay, iyo sidoo kale jahmadihii kasoo aasaasmay deegaanka Soomaali Galbeed oo haatan ka tirsan dalka Itoobiya, iyo sida ay uga qayb qaateen qaybo ka mid a jahmadaha sidii jahmadii Soomaali Galbeed dagaalkii 1977-dii ee dhex maray dowladdii kacaankii Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdii hantiwadaagga ahayd ee Itoobiya. Barnaamijka waxaa igu martee Maxamed Axmed Nuur Garjubi oo ka mid ahaa dadkii xilligaasi joogay kana soo qayb qaatay halgamadaasi, sidoo kalena ah nin taariikh badan ka haya deegaanka iyo dalka. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Taariikhda, Maxamed Axmed Nuur.
Waan dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa muxuaha TV-ga Nabad TV ayaan u mahad celinayaa marka koowaad. Wixii barnaamijkaas halganka dheer ee siyaasadeed aan ka xasuustana, waxaan kaga qayb qaadanayaa inaan barnaamijkaas inaan sidii wixii aan hayay inaan idiin sheego.
Waa mahadsantay adeer. Bal haddii aan ku horeyno intayna barnaamijkii u gudagelin su-aalihiisa, waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiin hayaan talow Maxamed Axmed Nuur Jubbi waa saan sheegnay waa nin kasoo qayb qaatay halgamadii noocaasa, hadday noqoto Soomaali Galbeed, hadday noqoto dagaalkii 77-kii ee ka dhacay deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeyey dowladihii Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale jahmadii Soomaali Galbeed oo garab socotay ciidamadii Soomaaliya. Bal dadka in yar taariikhdaada iyo sidoo kale xagee uu Maxamed Axmed Nuur Jubbi ku dhashay, xagee halganka kasoo bilaabay, waa kuma?
Maxamed Axmed Nuur, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Nuur baa la yidhaahdaa, naanistaana waan leeyahay. Waxaan ku dhashay gobolka Nogob ayaan ku dhashay, degmada Garbo ayaan ku dhashay. Halkaas ayaan maaragtay markii ay taariikhdu ay ahayd 1977-dii ayaan aniga oo jabhadihii markaa soo baxay, shoocaacaa soo baxay, isaga oo aan maaragtay u iftiimiyey deegaanka u iftiimiyey, ayaan anigoo nin dhalinyaro ah iyo dhalinyaro kale ayaanu ka baxnay degmada Garbo oo markaa Malay ka ahayd. Waxaanu lug ku tagnay xiisihii aan u qabnay halganka isagaa ee jabhaddaa soo baxay. Waxaan lug ku gallay magaalada Hargeysa oo markaas ay ka oodnaayeen xeryo lagu tababaro jabhadda lagu tababaro. Dugsi la odhan jiray Agabar ayaan galay. Halkaas ayaan muddo tababar ku qaadanaynay. Waxaanu ka soo baxnay muddadii tababarka aanu qaadanaynay habeenkii Jabuuti xornimada ay qaadatay ayaanu annaguna ka soo baxnay Hargeysa aan ka soo baxnay. Halkaas ayaa waxaanu tagnay isla habeennimadii, waxaana lagu baabuurta ay nagu rogeen oo nagu daadiyeen magaalada la yidhaahdo Cobolle ayay nagu daadiyeen. Halkaasay nagaga soo noqdeen isaga oo meesha la yidhaahdo Hargeysa meel agteeda ah naloogu qaybiyey habeennimadii hubka naloogu qaybiyey. Subaxnimadii markay baabuurtu naga soo noqdeen habeenkii, aroortii Cobolle annaga oo joogna oo toga xaggaa ka annagoo joogna ayay diyaaradihii Etoobiya ayay arkayeen habeenkii baabuurta laydhkooda arkayeen. Halkaasay nagu duqeeyeen oo nagu garaaceen. Annaguna socodkanagii baan sii wadanay. Waxaanu hoosta ka marray togan ayaanu hoos u raacnay. Markaa buurta Sabati la yidhaha hoosteeda ayaan gallay. Halkaas ayaanu markaas jabhaddii naga horreysay ee Duufaan ayaanu ku biirnay.
Markaad yaa idiin qaybinay hubka? Waxaa sheegtay in habeenka hub la idiin qaybiyey. Hubka ma jahmad baa idiin qaybinaysa?
Annaga waxa weeyaan sideedaba barnaamijka halganka sidiisaba waxaa mamnuuc ka ah in ay cid taakulaysa way jirtaa, laakiin saraakiishii jabhadda ayaa noo qaybinaysa hubka, saraakiishii jabhadda ayaa na siisay, laakiin dabcan dowladdii Soomaaliyana gacan bay ku lahayd Oo iyada ayaan dee jabhadda markaas ay ku tiirsanayd oo gacan bay ku lahayd, laakiin cidda noo qaybinaysay markaa hubkana siinaysay ee noo qaybinaysay waxay ahayd saraakiishii jabhadda ayay ahaayeen.
Waa gartay. Markan aad ka Garbo ee tagteen Hargeysa aadeen, ma rag dhalinyaro iskoo isku abaabulay ba ahaydeen mise rag u diiwaan gashan xilligaa jahmadda dagaalamaysa baad ahaydeen?
Maya, annagu maanaan markii hore ahayn. Waxaanu tagnay meel Ceelciiri la yidhaahdo oo jabhaddu ay fadhiday, oo sargaal sare oo ciidamada markaa haystay oo hadda halgamaa Cali Shoocaac uu joogay, saldhiggii uu xukumay ayaanu tagnay. Isagaa warqad noo qoray. Markaanu nidhi waxaanu doonaynaa inaan jabhadda ka qayb noqonno, isaga ayaa warqad noo qoray. Warqadaasaanu la tagnay Hargeysa aan la tagnay, saasaanu kaga mid noqonay ciidamadii.
Bal haddaynu usoo laabano dhanka ururka barta oo ka bilow taariikhdiisii, yaa markii ugu horreysay lahaa hindisihii lagu aasaasay ururka Soomaali Galbeed? Sanadkee ayaase la aasaasay?
Ururka Soomaali Galbeed waxa weeyaan halgankanu qori isu dhiib buu ahaa, ilaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan qori isu dhiib buu ahaa. Markii dambe jabhadda waxaa markii cadaadiskii gumaysiga markii loo adkeysan waayey, waxaa niman madaxa oo maaragtay raggii Etoobiya joogay oo salaadiintii muxuu ahaa gobolkan u dhalatay ah ayaa ka baxay, waxayna tageen markaas muxuu ahaa waxay su abaabuleen iyakoo markaa u firxan haya Soomaaliya ayay galeen. Kabacdi jabhaddii Xodaya la odhan jiray ee maaragtay ciidanka uu hormuudka ka ahaa Makhtal Daahir ayaa markaas meesha lagu aasaasay. Jabhaddii Nasrullaahi ayaa lagu aasaasay. Kabacdina waxa weeyaan jabhadahaas magac dooniba ha lahaadeen, way isbedelayeen. Mar waxay ahayn jabhadihii midoobay ee Soomaali Galbeed baa la odhanayey, laakiin si rasmi ah waxay ula baxday magaca Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Waxay ula baxday xilligii lagu aasaasay muxuu ahaa Cabdulaahi Xasan guddoomiyaha loo doortay. Waxay ahaayeen 25 xubnood oo golo dhaxa ah, 7 guddi fulina oo Cabdulaahi Xasan uu guddoomiye ka yahay ayaa loo magacaabay, xilligaasayna ahayd.
Bal haddaynu usoo laabano dhanka magaca Jahmadii Xoreynta Soomaali Galbeed, dad badan ayaa waxay isweydiiyeen oo Soomaalida ka mid a Soomaali Galbeed iyo Nasrullah waa laba, waa hal urur buu ahaa sidoo ay dadka qaar sheegaan. Markuu deegaanka Soomaaliya xaggan joogo waxaa loo yaqaanay Jahmadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Sida dadka qaar sheegaana markii la eego xagga wadamada Soomaaliya oo kale iyo waxaa loo yaqaanay Nasrullah. Arrintaasi ma sax bay ku tahay mise waa laba jahmadood oo kale madax bannaan?
Waxay ahayd magacaabid bay ahayd la magacaabay xilliba. Taariikhdu waxay ahayd magac la bixin haye bay ahayd. Xilligaa Nasrullaahi baa la bixiyey jabhadda. Waxay ahayd xilli Nasrullaahi ayna maaragtay magaceedu wuxuu ahaa urur siyaasi ah oo ka soo farcamay ururkii la odhan jiray SYL ka soo farcamay ayuu ahaa. Qaybtiisii joogtay muxuu ahaa halkan Etoobiya joogtay ka farcamay ayuu ahaa. Marka barnaamij waxay wateen marka ayaga SYL waxay wateen barnaamij la yidhaha Soomaali Weyn ayay wateen, Great Soomaaliya ayay wateen. Marka qaybtii faracii gumaysiga Etoobiya hoos joogtay xisbiga Nasrullaahi ayay la baxeen. Marka xisbiga Nasrullaahi waxa weeyaan haddana uu ka soo socday waxa weeyaan jabhaddii lagu aasaasay Xodayo ee uu Makhtal Daahir ciidamadaas uu hogaaminayay, raggii waaweynaa Shacali Suufi iyo muxuu ahaa raggaa waaweyna ay maaragtay ay xagga dambe ka riixayeen ayaa marka ku xigtay. Waxaa ku xigay jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed ayaa ku xigtay. Marka magacu isbedelka magacunbaa isbedelaya ma ogiye, waxa weeyaan hadafku mid buu ahaa, ujeedadu mid keliya tay ahayd oo dhulkan inaa maaragtay gumaysiga laga hoos qaado unbay ahayd ujeedadu hadafku ahaa, laakiin magacu wuu isbedelayay. Dadku baahi weyn waxay u qabeen in ay maaragtay in ay xornimo helaan. Cadaadiskii gumaysigii madoobaa ee muxuu ahaa Xayle Salaase iyo kii Dhergigii oo cadaadis fara badan iyo cadaab daran ku hayay, dadku waxay u hanqaltaagayeen isaga oo ay leydh xornimana ay jirto oo Afrika dalal badan ay xoroobeen, muxuu ahaa Soomaaliya xornimadeediina ay ku dhoweyd. Waxa weeyaan waxay dadku u hanqaltaagayeen inay xoroobaan. Barnaamijkooda siyaasadeed. Marka dadkaasu jabhaddu markii ay soo baxday, dadku si aad iyo aad u weyn ayay usoo dhoweeyeen oo farxadi ku dheehan tahay, isma ayna kala reebin dad iyo dunyaba wixii ay hayeen.
Jabhadda ayay ku biireen oo ay raaceen.
Waa gartay. Bal waxaa la sheegaa xilligii jahmadda Soomaali Galbeed may jirin dowladdii Soomaaliya, oo sida haddaba aad ka dhawaajisay ilaa xilligii Nasrullah SYL iyo xilliga ma jirin dowlad Soomaaliyeed oo intay xornimada ay qaatay ka hor bay ahaayeen. Xilliga ayay taakula ka heli jireen jahmadda noocaasi?
Soomaaliya way jirtay. Soomaaliya intii ay jirtay unbay jabhaddu waxa weeyaan intii hore waxay ahayduun xisbi siyaasi ah oo dad maaragtay siyaasiyiina oo meel isu yimid oo xisbiga Nasrullaahi iyo oo SYL muxuu ahaa ka farcamay faraceedii Etoobiya ayay ahaayeen. Sideedaba SYL waxaa lagu aasaasay magaaladan Jigjiga ayaa lagu aasaasay iyo Harar ayaa lagu aasaasay. Marka waxay usii gudubtay Soomaaliya ayay usii gudubtay. Marka waxay maaragtay markaa laydh waxaa socotay Soomaali Weyn la yidhaha ayaa socotay SYL. Marka Nasrullah wuxuu ku hadhay gobolkan hadda Etoobiya ay gumaysta ayuu ku hadhay. Marka Taakuladu wuxuu ahaa xisbi siyaasi ah oo isagu maaragtay hoosta iska dhisa. Mar ganacsibuu ku shirkad bay ahayd, mar waxay ahaayeen muxuu ahaa xisbi dadkii u dhaqdhaqaaqi jiray ay Soomaaliya tageen markii ay xornimada ay qaadatay ay tageen bay ahayd. Marka waxa weeyaan xisbigaasu wuxuu ahaa xisbi soo socday oo laydhii Soomaaliya iyo xorriyaddii ay hayso isaguna qaybtiisi inuu ka qaata ahayd. Xilliga Taakulo ay gaadhay waxay ahayd xilliga xornimo ay Soomaaliya ay qaadatay iyo wixii ka dambeeyey unbay maaragtay unbay inay istaageersadaan, cuduud u raadsadaan, xilligaas unbay timid.
Waa gartay. Bal xilliga dowladda Soomaaliya xornimada qaadatay ayay waxay awood u yeelatay inay taakula siiso ciidamadii jahmadii xoreynta Soomaali Galbeed. Yaa hormuud ka ahaa cilaaqaadka u dhexeeya jahmadda xoreynta Soomaali Galbeed iyo dowladdii Soomaaliya? Yaase hindisaha noocaas ala in la isku xidho keenay?
Siyaasiyiin baa jirtay, siyaasiyiin Soomaali Galbeed oo waaweyn ayaa jirtay. Siyaasiyiinta Soomaali Galbeed ee xilligaa isagaa jirtay 64-kii jabhaddii jirtay waxay ahayd jabhad muxuu ahaa hubaysan oo soo baxday oo Soomaaliya markaa intay garab ka heshay soo baxday bay ahayd. Dagaallo waaweyn bay rideen. Dagaalada waaweyn ay rideen markaas waxay ahayd hogaamintu rag waaweyn oo siyaasiyiin ayay ahaayeen. Maktal Daahir baa ka mid ahaa, Sheekh Cali Suufi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Xasan kaasaa ka mid ahaa. Rag waaweyn baa jiray. Marka raggaas hore ee siyaasiyiinta, raggii odayaasha ahaa ee ka tagay Etoobiya ayaa markii ay tageen Soomaaliya oo kolkaa xornimo qaadatay ayay iyakuna soo taakuleeyeen. Marka dowladdii Soomaaliya ee xilligaa jirtay, xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarkay ahayd xilligaas, waxa weeyaan jabhaddaas way soo baxday. Jabhaddaasuna dagaallo waaweyn bay qaaday 64-kii, waa la ogaa. Dagaaladaas waxa weeyaan waxay ku fideen gobollada oo dhan bay ku fideen, waxayna ka gaadheen guulay ka gaadheen, walow oy xilligaa dowladdii Soomaaliyan ay curdan ahayd oo ay maaragtay ayna awoodeedu ayna saa u weyneyn, ay curdan ahayd. Haddana jabhaddu waxa weeyaan tallaabooyin muhiima ayay qaaday markii ay u adkeysan weyday dowladdii Etoobiya, markay u adkeysan weyday dagaalkii ay jabhadda ay kula jirta maaragtay dhuumaaleysiga ahaa ee ku dhufoo ka dhaqaaq ahaa, markay u adkeysan weyday waxay isku dayday inay bedesho siyaasaddii oo ay u bedesho Soomaaliya inay xuduudda inay garaacdo oy meelo weerarto ayay markaa isku dayday. Marka Soomaaliya waxa weeyaan xilligaa isaga ah laydh Soomaaliya ayaa jirta.
Bal hadalkaaga haddaan tix raaco, xilligii 1964-kii waxaad ka dhawaajisay in ay dagaallo waaweyn ay fuliyeen ciidamadii jahmadii xorinta Soomaali Galbeed. Xilligaana waxaa jirtay dowladdii Soomaaliya in doorasha xilligaa la gelayay sanadkii 1964-tii. Taasi lamid a waxaa jirtay ciidamada Etoobiya inay xuduudaha dalka Soomaaliya meelo badan ka weerareen, hadday noqoto dhanka bari, hadday noqoto dhanka koonfureed. Xilligaasi jahmadda Soomaali Galbeed dagaalada ay qaadeen ma difaaci waayeen ciidamada Etoobiya ee xuduudaha Soomaaliya iyagoo carqaladinaya doorashada weerarayay?
Taas haddii aan ka jawaabo, waxaa weeyaan jabhaddu jabhad wax difaacda mayna ahayn, jabhad weerar bay ahayd. Jabhad waxay ahayd guriile oo ku dhufoo ka dhaqaaq ayay ahayd. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa waxay bedeshay majari muxuu ahaa qaabkii dagaalku u socday bay bedeshay, oo inuu caalamku arko inay dowladdii Soomaaliya soo weerartay oo jabhaddii waddanka gudaha soo gashay inay Soomaaliya soo weerartay ayay u bedeshay. Saasay dagaalada u qaaday. Marka jabhaddu dee jabhad guriile ay ahayd, jabhad guriile ciidan madaafiicna mayna haysan, diyaaradana ma haysan, taangina mayna haysan.
Bal haddii aynu eegno xilliga, waxaa sheegtay xubno badan, 25 xubno inay jireen xilliga Ciidamadii jahmadii xoreynta Soomaali Galbeed. Xubinada mar aad wax ma ka soo qabato, xubin ma ka soo noqotay jahmadda?
Maya, anigu nin dhalinyaraan ahaa, kamaana soo qabanin. Anigu xilligii dagaalkii umaan kusoo biiray, ma ogin, laakiin ma aana galin. Anigu saraakiishii dowladda jabhadda hogaaminaysa kamid ma aana noqon, marna ma aana noqonin. Laakiin waxaan ahaa dadkii dagaalada maaragtay ad adag soo galay ayaan kamid ahaa. Waa la iga weynaa aniga, ma aana soo qabanin, jaga ma aana soo qabanin.
Waa hagaag. Bal markana haddii aan, waxaa jirtay ciidamadii jahmadii Soomaali Galbeed dagaalkii 77-kii uu ka dhacay halkan uu ku dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii hantiwadaageeda uu hogaaminayay Mingiste Xayle Maryam, kaalin mug weyn inay ka qaateen ciidamadii Soomaali Galbeed. Bal qaab noocay uga qayb qaateen dagaalkii noocaas ahaa?
Dagaalka horta waxa weeyaan, dagaalka waxa weeye jabhadda Soomaali Galbeed ayaa waday, ciidamada Soomaaliyana taakulay ahaayeen. Taakulada waxa weeyaan markii ay ciidamadii Midowga Sofeeti iyo Kuuba, Yaman, Libiya iyo kuwo kale ay soo galeen ayay dowladda Soomaaliya ayay soo gashay. Markii awooddii ciidan waxay ahayd magaalooyinka waaweyn gobollada mooyeen hal degmo oo ciidamada Etoobiya ay joogeen ma ay jirta, ma ayna jirin. Waxaa lagu xareeyey oo jabhaddu ay ku xaraysay gobolladii. Wadooyinka magaalada, wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka isku xidhana hal baabuur oo maraya ma jiro. Jabhadda ayaa ka dhex shaqaysanaysay, waxay ku go'doomisay magaalooyinkii waaweynaa. Diyaarado helicoptera ayaa raashinka loogu keenahayey. Markaas waxa weeyaan xilligaa isaga ah jabhaddu ciidankeedu wuxuu awooday inuu caasimadihii keliyata inay hadhaan. Waxa weeyaan ciidanka waxaa la odhan karaa ilaa muxuu ahaa wixii dee waxaa la odhan karaa 80% ama 70% waxa weeyaan dhulka magaalooyinka waaweyn mooyaan dhammaan dhulka way ka xoreeyeen. Markaa kadib ayay ciidamadii Soomaaliya markii ay soo gashay Cuba, ay soo gashay Midowga Sufeeti, Yeman ay soo gashay, Libiya ay soo gashay, markaas ayay dowla jabhaddu garab raadsatay. Xilligaas iyaduna soo taakulaysay jabhadda. Marka xilligaa isaga ah ee Jigjiga ay dagaaladu ay ka socdeen, jabhaddu waxay ka garab dagaalamaysay technikada ciidanka, muxuu ahaa, ciidanka Soomaaliya technicu ahaa, laakiin ciidanka weerarka iyo difaaca waxay ciidankii jabhadda ayay ahayd, ciidankii jabhadda ayay ahayd.
Marka waxaa ka muuqata halkaas xilligii ay soo imaadeen ciidamada sida Kuubo oo kale, Midooda Sufeed oo kale, ciidamadii dowladda Soomaaliya ooban imaaninba aagan ayay imaadeen oo jahmadda usoo taakulaysteen.
Haa, saasay ahayd.
Waan gartay. Amanaa jahmadii Soomaali Galbeed xilliga ay dagaalamayeen inay kaalmo xagga guusha ay ka soo hoyeen dagaaladii, iyadoo inta badanna sida taariikhda ku cad la sheego siyaasadda ay ku guuleysteen jahmadda Soomaali Galbeed inay ahayd dagaal khibraysan oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, islamarkaana ay bulshada ku dhex dhuuman jireen oo aad u taageersanayd. Arrintaasi ma jirtay?
Xilliyadii dambe ma ayna ahayn ciidan guriile ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ma ahayn. Xilligan aan ku leeyahay waxay magaalooyinka caasimadaha ayay ku ururiyeen. Waxa weeyaan jabhaddu iyadaa waddanka maamulaysay, iyadaa maaragtay, waayo ciidanka Etoobiya godka kamuuna soo baxaynin. Marka kuma ayna dhex dhuumanayn, shacab kuma ayna dhex dhuumanayn. Xilligaas isaga ah waa xilliga ay Kuubo iyo muxuu ahaa Midowga Sufeeti, Yaman, Libiya ay yimideen. Xilligaa isaga ah ee taangiyaal iyo diyaarado iyo maaragtay wixii miig keliyata ayaa u shaqaynaysa Etoobiya. Xilliga ciidan lug ah muuna shaqaynayn, waa la go'doomiyey, waa la laayey, wax alla wixii gaadiidkooda ahaa waa la gubay. Hadda waddooyinka haddaad martid, waddadan tada Jigjiga ka baxda ilaa Goday aada, taangiyadii baa weli sidii u yaalla. Meesha la yidhaahdo Huuraale, hadda Hoodaale la yidhaahdo, waxa weeyaan baabuurtii baa weli sidii u safan, basaskii baa yaalla. Sasabane waa sida oo kale, Xangey waa sida oo kale. Waxa weeyaan dhulka baabuurtu ay yaalaan, waxa weeyaan taangiyadii baa weli yaa yaalla. Calaamadaha waxay ku tusinayaan dowladda Soomaaliya ma ayna gubin. Waxaasoo dhan burburiya waxay cududii jabhadda xoreynta Soomaaliya Galbeed ba.
Waa hagaag daawadeel, waxaynu soo gaarnay bartamihii barnaamijka Sahanka Taariikhda oo aan kaga hadlaynay galabta taariikhdii jahmaddii xoreynta Soomaali Galbeed oo ka soo halgantay deegaanka Soomaalida muddo aad u tiro badnayd.
Waxaa iin daadiinaya barnaamijka anigoo ah Xirsi Maxamed Mahad Xirsi Dheere. Waxaa sidoo kale barnaamijka igu marti ah Maxamed Axmed Nuur Jubbi oo ah ragga ka soo qayb qaatay dagaaladii noocaas ahaa, sidoo kalena halganka taariikhdiisa xog ballaaran ka haya. Bal haddii aan ku soconno qaybaha dhexe ee su-aalaheenna, jahmaddii Soomaali Galbeed xilligii ay ciidamada Soomaaliya imaadeen, tirada rasmiga ah ee ka qayb qaadatay dagaalkii intay gaadhsiineen tirahaan ciidamada jahmadda xorinta Soomaali Galbeed?
Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed waxay ahayn ciidan aad u fara badan bay ahayd. 7000 mar ay ahaayeen baa jirtay oo markii hore ay soo galeen. Muxuu ahaa, laba qaybood bay ahayd jabhaddu. Qayb waxay ka soo baxday qaybtii Duufaan la odhan jiray ee xaggan maaragtay koonfur ka soo baxday bay ahayd, koonfur ka soo gashay waddanka. Qaybina waxay ahayd qaybtii xaggan kada waqooyi ka soo gashay oo dhinacan dhulkan buuraleyda ahee Diridhab iyo Harar iyo xaggan kada ka soo gashay, Axmed Gurey baa la odhan jiray. Marka ciidanku ciidan aad u tiro badan buu ahaa, tobannaan kun buu ahaa, wuu ka sii batay, kolba dufcad baa soo baxaysa. Marka tiro hadda rasmi ah oo maaragtay tiradii u horreysay mooyaan tiro la odhan karo tiradaasu ahaa ma ahayn. 10,000 iyo wixii ka sarreeyey ayuunbay jabhadda unbay ku socotay.
Waan gartay. Waxaa jira xilligaa ciidamada in aad noo sheegtay xagga koonfurta ciidamadii Duufaan ay kasoo weerarayeen, xagga ee waqooyigana ay joogaan ciidamadii la odhan jiray Axmed Gurey. Ciidamada Axmed Gurey waxaana inuu halgamaa hore ahaa, ma magaca unbaa loogu daray mise waa ciidamo ilaa xilligiisii magaca lahaa?
Ciidanka Axmed Gurey waxa weeyaan ciidan markuu soo baxo sidiisaba uu dufcada uu soo baxo magac baa loo yeelaa. Xaggii dhinacan xagga military markii la yidhaahdo, ciidankaas ama jabhad ha ahaado ama wixii ahaadee, waa guutooyin. Guutooyinka marka magaca loo bixiyo weeyaan, isagoo oo lagu sharfayo halgamaagii weynaa ee Axmed Gurey oo galbeedka ka soo dagaalamay oo maaragtay gumaysiga jebiyey ayaa loogu magac daray Axmed Gurey. Tanna waa Duufaan oo iyaduna inay qaado duufaan inuu wax qaado ayaa la arki jiray, inay maaragtay inay ku darto badda ayaa taana loogu talagalay Duufaan. Labaduna dabcan labaduba way sameeyeen sidii way sameeyeen.
Talow ciidamadu ma labada guutoon bay ahayn mise magacyo kale way lahaayeen oo aan Duufaan iyo ahayn Axmed Gurey?
Ciidamadu waxa weeyaan labadaasaa waalidu ahaa. Waxa kale waxa weeyaan Guriceel baa jirtay ciidan la yidhaahdo, jabhaduhu magacyo dambe oo ayaa jira, laakiin durbaangabtan ka qabso waxa weeyaan jabhaddu Duufaan iyo Axmed Gurey bay ahayd iyo waxay dhaleen.
Waa gartay. Bal markii xilligii jahmadda Soomaali Galbeed ee ay ku soo ururiyeen ciidamadii militariga Etoobiya, waxaa la sheegay sida Qabdahar oo kale, Goday oo kale, weeraro mar xoogan aad ku qaadeen sida aad ku noqdeen kuwo aan ciidamadii Etoobiya aad ka rarteen gobolladii. Arrintaasi ma jirto? Mar ma ka kiciseen gobollada Goday oo kale, Qabridahar oo kale, hal mar ma ka kiciseen?
Ha, ciidamada Goday iyo Qabridahar, Dhagax Buur intaba waa laga kiciyey. Anugu ciidankii waxaan ku jiray ciidankii ka dagaalamayey aagankada Dhagax Buur ayaan ka dagaalamayey. Markii ciidankii Axmed Gure, ciidankii joogay Goday iyo kii Qabridahar joogay, labadaas way soo biirsadeen. Wixii ka hadhay waxa weeyaan iyaka oo taangigoodii iyo waxoodii wata ayay ka soo baxeen halkaas, iyo waxay soo mareen Dhanaan iyay soo mareen, Garbay soo mareen, halkaasay lugta mariyeen, Fiiq bay mareen, halkaasay waxay ka tageen meesha la yidhaahdo Baabili, halkaasay ka galeen isagoon waxba uuna ku dambaynin, wax ciidani uuna ku dambaynin. Kii Dhagax Buur waxbaba kama bixin ba isaga. Markii kii Dhagax Buur aan tirtiray uu baaba'ay, wax la qabtay iyo wax maaragtay dhintay uu noqday. Annagu ciidankanagii Dhagax Buur joogay waan baxnay, waxaanu ku talagallay Fiiq inaanu uga hormarno oo ciidankaa socda inaanu ku go'doomino. Nasiib wanaag, markii aanu habeenkii aanu ku dheelmanaynay Fiiq aan ku dheelmanaynay, habeenkii ka horreeyey ayay ka baxeen Fiiq. Annaguna waan daba soconnay ilaa oo aanu Baabili ka gelino. Baabili markii aanu maaragtay aanu in yar u jiro dhufayska meel Dhadhama la yidhaahdo oo Baabili agteeda markaan joogno, halkaasay difaac ka galeen. Marka annaguna waxaanu gallay dhinacan iyo Qoolaji ayaanu u soo noqonnay, halkaasi difaac ka xidheen, waddada laamiday ka xidheen. Annagu marka dib waxaanu taakulo dib ugu soo noqonnay magaaladan Jigjiga oo dagaal xun uu ka socday oo tii uu Mingista Xaylamaryan ku dhaawacmay ahayd. Halkan ayaanu yaan ku jiray. Anu ciidankii waxaan ku jiray meeshan Shabeelle la yidhaahdo ka dagaalamayey ee ciidanka firxadka halkaa ka ilaalinaya ayaan ku jiray. Marka waxa weeyaan saasay ahaayeen.
Bal markii la fiiriyo ciidamadaas ee noocaasi dagaalamayay, ciidamo ma ahayn taangiye wata, ciidamo diyaarada wata ma ahayn, haddana waa ciidamada Dhagax Buuri kale. Ciidamihii waxaad noo sheegteen inaad waxaad qabateen iyo waxaad laysan ka dhigteen. Ciidanku haddana mu ahan ciidan saa tirada dee markii la barbar dhiga ciidamada military Ethiopia u dhikami kara. Bal maxaa u sahlay inay guulaha noocaasa gaadhaan ciidamadii?
Waa beriye sacaba laguma qariyo. Waxa weeyaan arrintaas iyada ah jabhadda oo keligeeda mayna ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa taakuleynaysay. Dowladda Soomaaliya ayaan taakule ka helaynay. Marka taakule xagga militariga ah oo maaragtay ama diyaarad ha ahaado ama madaafiic ha ahaado ayaanu maaragtay ka helay. Marka laakiin wuxuu ku socday halganku halgan Soomaali Galbeed ayuu ku socday. Laakiin laysma weydiinayo inay taakule inay jirtay, sida iyaka Midooda Sufeeti iyo Kuuba ay ula socdeen, ay noola dagaalamayeen, ayaan annagu qudhiganagu taakula u helay.
Markii la eego jahmadii Soomaali Galbeed galabta, waxaan u maleeyaa sida su-aaluhu u badan jahmadii Soomaali Galbeed baa laga dhammaan laayahay. Saameyn intee leeg bay bulshada ku dhex lahayd markii loo fiiriyo jahmadihii soo dagaalamay? Waxaa jiray ururo badan oo ka horreeyey, kuwo ka dambeeyey, sida hadda Axmed Guri oo kale, Maqtal ONLF oo kale way ka dambeysay. Bal markii la barbar dhigo, saameyn intee leeg bay ku lahayd bulshada Soomaalida dhexdeeda?
Bulshada Soomaaliya waxaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku leedahay, bulshada Soomaali Galbeed waxay ku lahayd iyo Soomaali weynba waxay ku lahayd taariikh bay ku leedahay. Waxaan u malaynayaa baraarug uga horreeyey wixii hore wuxuu ahaa dagaal muddo yar socday, laakiin dhiig badan uu ku daatay ayay ahaa. Marka waxa weeyaan taariikhda wuxuu ku qormay baal dahaba ayay Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed baal dahaba ayay kaga qortay, xoreynta waddankan ayay ku qortay. Waxaan aad iyo aad uga xumaadaa mararka qaarkood dowladda Etoobiya oo marar fara badan sheegata Karamardha halgamayaashii Etoobiya ee la dagaalamay Soomaaliya. Waxa weeyaan wax laga xumaada weeyaan. Marka ma aha waxa weeyaan halgan maaragtay la aasayo weeyaan. Halganka waxaa waday Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Ciday la dagaalamayseen Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed bay ahayd. Haddaan idhaahno xilligaa isaga ah waxaan Etoobiya mayna ahayn, ciidamada Etoobiya may ahayn, Kuuba iyo Ruush baan la dagaalamaynay, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay dad badan yidhaahdeen may halkan joogeen, waa tay Soomaaliya xaggay joogtay iyadu? Marka Soomaaliya ma ayna jirin. Soomaaliya taakulay ahayd, laakiin cidda la dagaalamaysay ee Etoobiya ay leedahay waxay la dagaalameen Soomaaliya waxay ahayd Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed bay ahayd, ma ayna ahayn Soomaaliya. Taakulaanu ka helay iyada.
Waan gartay. Bal markaynu usoo laabno jahmadii guulaha noocaasa gaadhay ee sumcadda noocaasa lahayd, bal markii dagaalkii uu dhacay 1997-dii, walow aan dib aan qeybta labaad barnaamijka kusoo qaadan doono qeybta dagaalka 1977-dii, bal xaggey markaa ay aadeen ciidamadii Soomaali Galbeed, xay ku dambeeyeen?
Ciidamadii Soomaali Galbeed waxa weeyaan quwado ka awood roon ayaa yimid. Quwadaha ka awood roon waxay ahaayeen ciidamo kumandoosa ayaa lagu daadiyey gadaashood iyo hortood lagu daadiyey magaalooyinkii iyo dhulkii ay haysteen oo dhanna. Waxa weeyaan duufaan ay maaragtay dowlado shisheeye oo quwad badan oo quwaddii adduunka ugu xoog badnayd ee markaa is haysatay Midowga Sufeeti waxa weeyaan ay hogaaminayso Kuuba iyo Yeman qayb ka mid ah, Libiya ay hogaaminayaan iyo kuwo kaloo dabada ka taagan. Jabhaddu ma ayna awood uma ayna lahayn, awood ay kula dagaalanto mayna ulahayn. Markaa taakuladii xilligaa iyada ahayd annaga dee ma ayna way yaraatay. Marka awood mayna u yeelan Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed in ay xilliga iyada ishortaagto hawsha iyada socotay. Waxay dib ugu noqotay.
Haddii aan kaa dhexgelay su-aashaada, ciidankii markii uu dagaalkii dhammaaday ee waxaa jirta inay iyadoo xilligaasi ay dowladda Etoobiya ay dhulkan ay u hadhay oo ay isku garabsadeen dagaaladii kasoo halkan ciidamadii reer galbeedka inay laabteen dadkii Soomaalida ay ku dagaalamayay aagan. Markii la kala rogmaday ee dagaalkii joogsaday, intii ciidamadii Soomaali Galbeed xaggey ka qabteen? Ma Soomaaliya ay raaceen, ma sidoodii bay usii jireen?
Ciidanka Soomaali Galbeed wuxuu markaa uu isu diyaariyey dagaalka. Markii la galo ee halgan dheer iyo dagaal badan la galo, burbur badan baa jiraya, dhaawac badan baa jiraya. Laakiin waxa weeye in la bedelo tabihii iyo taagtikadii in la bedelo ayay noqotay. Ciidankii xilligaa isagaa wuxuu isu bedelay guriile ayuu isu bedelay, wuxuuna galay buuraha ayuu galay, isaga oo intii ka dambeysay galay dagaallo waaweyn Oo lagu hoobtay oo ciidamada Etoobiya lagu jabiyey galay ayuu dagaaladii dib u galay. Weligii iyo allihii dagaalkaasi wuu jiray, mana dhammaanin. Sidiisaba halgan waxa weeyaan ma dhammaado, halgan ma dhammaado. Halgankii Soomaali Galbeed wuxuu u xuubsiibtay markii dambe halgankan ka dambeeyey ee taariikhdiisa hadda maaragtay aan hadda aynaan meesha ku haynin, jabhadda muxuu ahaa ONLF ayaa maaragtay yuu qori isu dhiibkii markii dambe noqday. Marka waxa weeyaan sidii jabhadihii ka horreeyeyba ay qori isu dhiib ahaayeen, waa halganka ugu fac weyn ee maaragtay adduunkuba indhaha ku kala qaaday ee maaragtay la arkay waddankan dhibaatadiisa, isaga oo kan hadda halgankan u dambeeyey waxa weeyaan ciddii inkiraysa ha inkirta, laakiin uu yahay halgankii ugu dheeraa ee waddanka soo maray ee muddo fara badan kusoo jiray.
Waan gartay. Marka waxay sheegeen dadka Soomaaliyeed, weliba iyadana aan dib ka keeni doono haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijkana qaybtiisa dambe aan qaybo kamid ku qaadan doono baartiyada dambe. Ururka ONLF haddana xisbiga siyaasiga isku bedelay inuu 37 sano jiro, meesha mayse kasoo bixi karin inuu ka facwan yahay oo ilaa SYL iyo ilaa xilliga halkan uu maanta marayo taariikh soo intaa ka fogta.
Ururka ONLF wuxuu ka mid yahay ururkii WSLF ayuu ka mid yahay, Soomaali Galbeed ayuu ka mid yahay. Lama kala qaadi karo. Sababta waxaa weeyaan maskaxdii hogaaminaysa unbaa tanna hogaaminaysa. Marka waxa weeyaan waa hooyadii halganka, maaragtay iyadoo oo halgamadu ay weligood soo daba joogeen. Waxa weeyaan waa halganku waa halgan qori isu dhiib ah, ma aha kolba qayb baa maaragtay ama magaca la bedelayaa. Waxaa laga yaabaa inay dee yidhaahdaan dadka Soomaali Galbeed baa maxaa loogu dayn waaye. Waxa weeyaan waa duruufta, haddana waa un Soomaali Galbeed, waa un Soomaali Galbeed. Marka kama facweyno waxa weeyaan halgankaas kan hadda muxuu ahaa ONLF waktigiisaa laga hadli doonaa, laakiin kaas hadda aan kor joogno waxa weeyaan halgan fac weyn buu ahaa, halgan dhiig badan ku daatay buu ahaa, halgan lagu waayey naftood hurayaal buu ahaa, halgan dhaxal siisay gumaysigii in ay godka dhexdiisa inay ku xaaraan oo ay cuntada ku cunaan, meesha ay ku xaarayaan cuntadoodana ay ku cunaan. Jabhadda Soomaali Galbeed ayaa dhaxal siisay.
Maadaama uu ahaa halgankaasi mid qorisu dhiiba oo sida saldanada la kala dhexlahayay, bal ciidamadii ilaa xilligaas soo dagaalamayay Soomaali Galbeed, talow markii la eego xilligii dagaalkii dhacayay 77-dii, waa la garanayaa oo dhimasho u imaanaysay ciidamadii ka horreeyey, dagaaladii ka horreeyay ku dhimanayeen. Markaynu si gaara focuska u saarno ama aynu u eegno dagaalkii ka dhacay halkan 7 7-kii socday, tiro kooban oo lahaya ma jirtaa kaga dhimatay ciidamadii Soomaali Galbeed gaar ahaan?
Diiwaanka haddii dib loogu noqdo waa la helayaa. Sababta waxaa weeyaan waxay meel bay yaalaan wixii maaragtay Soomaali Galbeed taariikhdeedu meel bay ku qoran tahay, dhimashada iyo dhaawacuba meel bay ku qoran yihiin, laakiin si rasmi ah hadda lambar go-aan oo hadda aan kuu sheegaya ma jiro, laakiin waa la helayaa.
Waa hagaag, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu soo gaarinay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Sahanka Taariikhda ee Nabad TV. Waa toddobaadkiiba hal mara ka daawan doona telefishinka Nabad TV haddii Allah awoodda la ogolaado. Barnaamijkan alaaba waxaa idiin soo saara anigoo Xirsi Maxamed Mahad Xirsi Dheere. Waxaanu ku soo qadanaa taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taariikhda adduunka ee aan filan inay faa'iido u yeelan karto dadka Soomaaliyeed. Balse maalinkan maanta waxaynu ku soo qaadanay xilliga ay gacanta ku dhigtay dowladda Etoobiya dhulka haatan loo yaqaano Soomaali Galbeed iyo sidoo kale jaamacadihii ka dagaalamay jaamacaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaa igu martiya barnaamijka galabta Maxamed Axmed Nuur iyo sidoo kale kaamiramaanada sida quruxda badan u duway barnaamijka ee kale ah Bila Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Khayaar, dhanka farsamada oo injineer See Rabta ah iyo sidoo kale baahinta. Waxaan kaga tegnaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, iyo toddobaadka soo aadan iyo barnaamijka qaybtiisa labaad.